Marka ugu horeysa waa ku salaamay. Marka ku xiga, maantay baanu horta weerarka iyo shalayba waa wadnay. Waxaanu maanta iyo shalay ku sifaynay agagaarkii Qaycad iyo tuulada Qaycad. Kadibna weerarkii waa sii fidinay. Waxaan xogtooda helnay nimankii nabaddiidka ahaa ama jiriya jahadiidka ahaa ama Soomaali u diiday inay danahooda ka shaqaystaan oo horumarka ka shaqaystaan oo Soomaali isu timaada u diiday inay jabeen. Xogtoodii baan helnay, kuwii aanu ka qabanay oo waraysigoodii baana siiyey inay jabeen. Waxaan go'aan ku gaarnay inaanan ka harin ilaa Xaradheere. Hadda gobolku wuxuu noogu dhacay Camaaro, gacantaan ku haynaa magaalada Camaaro. Shacabkiina waa nabad qabaa, dhinac walbana ciidamada difaaceeda xiray. Waana sii wadaynaa weerarka iyo dagaalka ilaa inta nimankaasu aanu ka suulinayno deegaanka Galmudug, kama harayno.
Camaaro magaalo weyn oo Shabaab ay saldhig ku lahaayeen ayay ahayd. Maxaa khasaaraha ka dhashay qabashadeeda?
Runtii khasaaraha ka dhashay dhinaca yaga ma badna, dhinacooda khasaaraha ka dhacay walow dad baqa u jooga ay ahaayeen oo ay carareen, laakiin waxbaa lagala haray. Haddana waa la daba socdaa oo dhammaan agaarka ilaa 5, 6, 7 kilomitir oo geesaha la sifaynayaa, kana hari mayno.
Waxaan sawirro ku arkaynay in taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan oo howlgalka qayb ka ahay. Teetalkee ku howlgalayaa Saadiq?
Saadiq dee muwaadin deegaankiisa jooga weeye, waa shaksi deegaanka jooga. Shaksiyaad badan oo nala howlgalahayuuna ka mid yahay, doorkiisuuna leeyahay runtii. Marka ninku deegaankiisa iyo dalkiisiiba inuu ka howlgala xaq buu leeyahay, waana ka howlgalahayaa.
Waa tahay, dadka shacabka ah ee Camaara ayaa la kulanteen, maxaad kala kulanteen dadkaas shacabka ah ee magaalada ku sugnaa?
Maya, runtii weli dadka wadahadal uma aana furin, sababta waxaa la soo galay waa galabta, xilli gaaban bay ahayd. Insha Allahu waa lala hadli doonaa, laakiin waxaan u sheegnay inay si ammaan oo nabadgelyo ah ku seexdaan, in ciidamadoodu ay u yimaadeen, in aysan baqdin dambe qabi doonin. Intaasoo horudhac aan usii sheegnay, laakiin insha Allah waa la kulmaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Sidoo kaleeto maanta waxaad tagteen goobtii la duqeeyey oo ciidamada caawinaya Soomaaliya ay duqeeyeen oo jabka ay ugu geysteen kooxaha nabaddiidka ah. Bal khasaaraha aad meeshaas ku aragteen intuu dhammaa?
Wallaahi lagama sheekeyn karo walaalow, khasaaraha meeshaas ka dhacay. Dhib baa ka dhacay dadka, xataa meydka lama tirin karo, sababtoo ah lugna meel bay taal, madaxna meel buu yaal, gacan meel bay taal, qof isku dhanoo aasmay meel buu yaal. Adigoo hubka laga furtay keliya aan tiradiisa la xisaabi karin oo meesha laga qaatay. Dadka tira koobay waxay leeyihiin ilaa 71, 73. Marka wax laisu geegeyn karana ma ahan. Khasaaro badan baa meesha ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay.
Al-Shabaab saanad xoogan oo military oo dhib idinku aheeday marka hore meesha ku hayeen, saanadaas ma ka furateen hadda?
Sanadii gacantaa lagu dhigay, hub fara badan gacantaa lagu dhigay, noocyada kala duwan oo hubka ah, hadduu BKM yahay, hadduu AK yahay, hadduu noocyada kale yahay intaba. Marka nimankaas waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Iima dhigtid kaagamana hero weeye arrintayadu.
Waxaad sheegtay in aysan ku sugnayn, khudbad aad jeedisay, meel Xaradheere ka sokayso. Muxuu yahay qorshihiina xiga?
Qorshaha iyagu waxaa weeye nimankaas inaanay horta wixii isa soo dhiibo ayaga ah oo annaga isu kaaya soo dhiibo ama dadka shacabka ammaangelyo waraysa waa badbaadinaynaa, mana dilayno. Laakiin intooda dagaalamaysa kama harayno meel alle meeshay galaan. Xaradheerena waraysigaan waraysiga nagu xiga insha Allah waxaan jeclahay inaad Xaradheere naga waraysato.
Waa fariin fiican. Dhanka kaleeto, askarta ciidamada ee dagaalka ku jira iyo saraakiisha dallacsiin ayaad u ballan qaaday, qaarkoodna meeshaad darajooyin ugu xirtay. Bal faahfaahin naga sii darajooyinkaasi qaabka ay ku yimaadeen.
Runtii dee ciidamadu way mutaysteen, way mutaysteen, way mutaysteen. Aad bay u dagaalameen, goobo fara badan bay ka dagaalameen, muddo bil ahay dagaal ku jireen, weerar iyo habeen iyo qarax. Marka qofka shaqadiisa gutana in la abaal mariyo xaq buu leeyahay. Waanu abaal marinaynaa si jamaca iyo si khaasa intaba waa loo abaalmarinaya. Qof walba wuxuu mutayso goobta dagaalka oo ka mutaysaan ku abaalmarinaynaa haddii Ilaahay yidhahdo, waana abaal marinay.
Khudbadda maanta askarta u jeedisay waxay u ekayd mid u eg in howlgalku soo gabagaboobay. Howlgalkiinima intaanu ku ekaa?
Maya, howlgalku wuxuu qaybsan yahay phase one, phase two, phase three. Phase one weeye midka soo gabagaboobay. Waxaan haddana dib u qorsheynaynaa phase two, insha Allahu.
Ugu dambeyn, maxaad fariin oo diraysaa, taliya?
Waxaan dirhayaa, waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan ciidamada noocyadooda kala duwan oo howlgalka ku jiray, dadka shacabka ah oo deegaanka ah oo runtii la-aantooda aana guulo gaareen, kuwa hadda aan u soconno oo shacabka naga horey aan u baaqayna inay nala shaqeeyaan oo ciidamo waxaa jabay oo argagixisada ay mid walba meeshuu galayno sida hadda noogu soo warramayaanba ay noogu soo warramaan. Waxaan leeyahay guushii waa dhowdahay, aan isgarabsano. Soomaali ha isgarabsato meelay joogtaba.